Cuslaaday
Waa kuma horta qofka ila hadlaya?
oo halkan ka muuqda
Ya.
xagga doorashada xusbiyada ama ururada, oo halkan siday ugu qoran tahay bilmetel
Ha, alaabta ii soo dirtay. Haddaan arkay. Waayo, Xamdi, xaggaad joogtaa?
qodobka saddexaad ama farqadda saddexaad, xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxaanay ahaanayaan xisbiyo kumeel gaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran.
Waayo, imo galabta insha Allah.
Qodobkaasu anigu waxaan qabaa inaanu caddayn, iskula dhex daadsan yahay. Hase ahaatee markaan sangaabta ka soo qaado doorashada soo socotee innaka iminka aynu u samaynayna kan, haddii Alla ka dhigo 2022, doorashada waktiga la qabanayo iyo waktiga ay ka dhacayaan xisbiyadu waxaa dambeeya doorashada marka la qabanayo, oo waxaa soo horeeya doorashada xisbiyadu markay ka dhacayaan baa dambeeya, oo waxaa soo horeeya doorashada. Marka mar haddii doorashaduba sooba horeysaba, maxaaba keenaya waxbaa wakti baa ka dhacay? Ilin doorashadii baa ka horeysa waktigu ka dhici lahaaye. Halkaa marka caqliga saliimka uu fikero wuxuu is odhanayaa, niyo halkaa waxbaa muddo baa ku jira,
Xaggaad joogtaa?
yaanu kuma jirin be. Waxaan anigu qabaa
Halkeed joogtaa? Ha, telefoonadii nimankii telefonkooda ii dhiibi.
mar haddii doorashadu ay dhacayso intaan ruqsadaha xusbiyadu dhicin dhammaanin, dee doorashada ha la qabto oo miisaanka ha la saaro inaan waktigu ka dhicinba oo doorashada waktiga lagu talagalay uu dhaco.
Nimankii saaxiibada mid telefonkooda ii dhiib guriga kuu dhisay. Ya. Meel kugu haya kugu soo celi. Ya.
Seconded. One second.
Ranjiile.
Waad ogtihiin innaka 15 sannadood baynu joognaa siyaadaha intay diiday iminka. Mar qura laynama gudbinoo laynama odhan baa laydin kordhinaya. Iminkana suuqii ka mari karmeen ummaddii waxay leedahay suuqii waxaa la dhaadhacsiiyey way kordhistaan, way kordhistaan, kursiga ka kici waayeen. War nin qura oo la yidhi kursiga ka kac ama ha kordhisan ama maxaanu ka yeelnaa, ma kordhisanaysaa mise waa ka daysanaysaa, ma jiro oo dee ah golaha wakiilada. Waxaa jira sharci odhanaya doorashada dib baa loo dhigi karaa haddii uu dhaco aafa dhacdo, aafo ama dhulgariir ama dagaal caama ama abaaro caama. Dee midna 15-kaasaynu joognay midna ma dhicin, midna ma dhicin oo inama xusnin.
Intiiba way jiraan. Mid ka daran baa hayay.
Sidaa markay tahay, innaka haddaynu xildhibaanada golaha wakiilada ee sanadkan ay ugu dambayso 15 sanaynu joognay, waa inaynu isku daynaa inaynu adkayno dhaabad sharciga oo la dhigo in aan doorasho kororsiinu aanaanay dhicin haddaanay saddexdaa aafo dhicin. Sidaa la ajligeed qodobkaas saddexaadna uma arko inuu ku jiro meesha. Doorashadu ha dhacdo markii loogu talagalay, madaxweynaha ha ahaato, golaha wakiilada ha ahaato, 31-ka. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Halkan intaan qodobkaana ka bixin, lacagyowga budgetka laga rabo xusbiyada ama ururada waxay ahayd 150 malyan bay ahayd oo shilin Soomaaliya tii hore sharcigii yili. Gruubkan iminka ee guddiduna waxay soo dhigtay 300 oo malyan. Horta caqliga saliimkii ma odhan karo wax walba waxa la kordhinaya 100%. Kororsiimo gartay, laakiin 100% ha la kordhiyo arbay nagu yar adag tahay. Mid kale anigu waxaan la yaabay qolada guddida soo dhigtay halkaa intay istaageen oo dadkii maqashiiyeen iminka suuqi mari kari maysada waxaan u kordhinay si aan ururadu u haweysanin oo lacagta u bixin karin ay u yaraadaan. Iminka suuqa hadda dadka waxa lagu odhanayaa qofkii danyarta ahaa ee u qalmay inuu madaxweyne u tartamo oo laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha kuwa wanaagsan ee la doonayo, waxaa ka dhigteen inuunu geli karin, afkaba ka sheegteenba oo jeebkiisa ayaa la dagaalantay.
Raacinaya oo keliya oo aan dab ku jirin, idinkoo raalliga ah, inta waa dhameeyey. Golaha kan xildhibaanada muddo joogay, qaarna waaba naga sii horreeyeen, qaarna waana wada joognay. Waxaan u malaynayaa intaan wada joogaynay ee dambe isugu hadhay waa wiig iyo wax lamid ah. Waxaan soo jeedinayaa gola ahaan inaynu xildhibaanada haddaynu nahay waxbaa ina dhex maray, mucaarid iyo muxaafad baynu ahayn. Qoladeeda mucaaridkii haddaanu mar muxaafad noqon lahayn, malaa waxa muuqan lahayd inaanu dad wanaagsan nahay. Muxaafadku wuxuu noo haystaa inaanu dad xun nahay. Aan is saamaxno. Aniga cafis baa iga tihin haddaan Xuseen ahaanahay, masaamax. Golaha kana waynu ka tegaynaaye, waxaynu kaga tegayno gol ahaan aynu kaga tagno dadweynaha oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.